Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin daceelada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Waa xilli dambe sida aan rajaynayo. War cusub: ninkii dilay ganacsada Isaaq Garow, baaritaankii lagu haayay caawa oo dhan, natiijada ka soo baxday horudhaca ayaan rabnaa inaan idinla wadaagno haddii Ilaahayga awoodda leh uu ka raali noqdo. Ninkii war la yaab loo sheegay, walle iyo bille, Digil iyo Mirifle, waa laydinku maqan yahay. War la yaab leh ayuu ninkii sheegay. Biimaal iyo Digil iyo Miriflow, wallaahi waa laydinku maqan yahay. Intaad hurdaysaan aydan isku toosnayn waa laydiin soo tashaday. Ninkii wuxuu yidhi: anigu waa la isoo dirsaday, shabakad dilalka samaysa oo dhisan oo isku xiran ayaan u shaqeeyaa buu yidhi. Shabakadaasi dadka disha way badan tahay. Waa shabakad laba siimkaarle ah oo ganacsato ah, qaybna la shaqaysata dowladda, marna la shaqaysata dowladda, marna la shaqaysata Shabaab. Macnii si aan warka kuu dhacsiiyo, waa ganacsato Hawiye ah isu tegay, shirkad samaystay dadka bani aadamka qaarajiya oo dila. Shirkaddan waxay leedahay dulaaleyn oo dilka dadka gacantooda ku fulinaya soo xira ama macnihi keena. Tusaale, ganacsatadu Shabaabna way yihiin, dowladdana way yihiin, way la shaqaystaan. Shabaab markay rabto inay qof disho, ganacsatadan waxaa weeye wakiil bay leeyihiin oo dulaal ah wejiga Shabaab. Wejiga NISA iyo dowladda markay rabaan, macnihi for example, dowladda waxay rabtaa inay qof disho, ay u disho for example, ganacsatadii waxay leeyihiin, aan ku dhahay, dulaal dhanka dowladdana dilka u adeegsada, haddii dhanka Shabaab ay wax ka galaanna dhanka Shabaab ahaan dulaal dadka u adeegsada. Warka haddaa fahamtay, macnihi in aan ku fahamsiiya cashirkan wuu adag yahay. Shabakad isku xiran oo ganacsato Hawiye ah, qofkii ay rabaan in loo qallajiyo magaca Shabaabna dulaal bay leeyihiin. Dulaalkaasi ayaa magaca Shabaab dad ugu dilaya. Qofkii dili lahaa buu keenaa dulaalka isagoo magaca Shabaab adeegsanaya. Shabaabna hadhowdii way sheegane. Haddii dhanka dowladda ay tahayna, ganacsatada ay rabaan dowladda inay dilka fuliso, dulaal bay leeyihiin. Dulaalkaasi dowladda ayaa gacanteeda ku fulinaysa, saasuu kasoo shaqaynayaa, dilkiina sidaasaa loo fulin. Haddii qof la rabo xabsiga in laga soo daayo, ganacsatadan shabakadda waxdisho ah dulaalkaasay marayaan. Marka ninkii wuxuu sheegay, waraysiga weli wuu socdaa, wuxuu yidhi: anigu marna Shabaabaa i adeegsaday isla ganacsatada, marna magaca dowladda NISA ahaanaan u shaqaynaya. Marka shabakadaasi ballaaran dulaal bay leedahay, dulaalkii baa la ii soo maray. Marka Shabaab ahaan aan wax u dilayo, tiim badanaan nahay, marka Shabaab ahaan aan wax u dilayno, yacni ganacsatada waxay soo marayaan dulaalka. Dulaalkii ayaa annaga lacag noo tuuraya. Waa dulaal u dhexeeya dadkan mishinka fulinaya iyo ganacsatada, oo hadhowdiina dilka markuu dhaco Shabaab ay sheeganayso. Dulaalka saasuu shaqadiisa ay tahay.
Marka isagu wuxuu leeyahay hadda yani ninka waxyaabo badan uu sheegay, dilkan aniga keliya iskama fulinin, ganacsate markay dulaalka ii yimaaday yaan u fuliyaa, wejigeen ku fuliyaa ayaan dhahay. Wuxuu sheegay marka in saddex nin oo Habar Gidir ah ganacsato ay soo wakiisheen inuu dilkan u fuliyey. Marka saddexda ninaan baranaynaa, magacyadoodana waa la keeni doonaa, waa lagu maqan yahay. Haddaba nin waa Duduble, aniga Duduble Habar Gidir aan ku xisaabaa. Ma ku fahmin dowladda say wax u dilay, iyadaaba soo qabatay. Ma i mashquuline? Good lucky, good lucky, ma i mashquuline? Waa kuugu celinaa. Jaamacaddan SMC damiiniinteedaa badan, aniga aan ugu horeeyo. Shabakad ganacsato leedahay oo dadka qaarijisa ayaa ka dhisan, ganacsatadaasoo Daarood aan ku jirin, Digil iyo Mirifle aan ku jirin, Dir aan ku jirin, Danwadaag aan ku jirin, oo Hawiye keliya. Shabakad ganacsatadoodu ay samaysteen qofkii ay rabaan inay dilaan. Tusaale, suuqa ayaa macnihii ganacsade Daarood ama Digil iyo Mirifle ama Dir ama Danwadaag suuqu wuxuu kala soo degay badeeca soconaysaa, badeecadiisaa shaqaynaysaa. Waxaa la rabaa in suuqa laga saaro ninka Daarood ganacsadaha ah ama ninka Direed ama ninka Digil Mirifle ama ninka Danwadaag. Ganacsatadu shabakad waxay leedahay aan ku dhahay dilalka fulisa. Shabakadaasi marka ay dilalka macnihii qofkan ku fulinayaan ay doonayaan, haddii wejiga Shabaab qofkan la rabo in lagu dilana, dulaal ayaa jooga oo loo soo maro qofkii gacanta dilka fulin lahaa. Nimanka wax dilaya sida kan oo kale, macnihii dhallinyaro meel iska joogta waayo, ku shaqaysata inay wax dilaan. Hadday noqoto dhanka dowladdana, gacanta dowladda in ay wax lagu dilo, haddii ganacsatadaas shabakadda ay u baahato, tusaale ninbaa dowladda ku dhex jira, sarkaal waayo, in la dilaal rabaa, ama wasiir waayo ama xildhibaan waayo, ganacsatadana waxay rabaan ninkaas inay dilaan, ama article dhibaayuu baarlamanka horgeeyey. Marka la raba in la dilana, dowladda waa in ay dilka fulisaa oo dowladda gudaheeda dilka laga fuliyaa. Ganacsatadu waxay u maraysaa dulaaliin ama dulaal, dulaalkaasoo qofkan dowladda ku dhex jira, tusaale ahaan meel aan la gaari karin jooga, shaatiga dowladda lagu macnihii qof kula fulinaya dilaya, ama kaar nise wata ama kaar macnihii military wata ama sarkaal ah, adiga macnihii isku xir. Marka shabakadan Hawiye dantooda ciddii ka hor timaada Soomaalida kale ah, haddii wejiga Shabaab mission walba macnihii miisaan uu leeyahay, haddii mishinka uu culus yahay oo magaca Shabaab la raba in lagu fuliyo, for example hotel la geli waayey oo ma arkayse dad loo dan leeyahay ku jira ayaa la rabaa in la baabi'iyo, hoteelka meel amnigu ku yaallaa, waa in markaasi la helaa dowladdiina, waa in la helaa Shabaabkiina, waa in la helaa rag meesha galoo Allahu akbar dhahayana waa in la helaa, dowladdana ay fududaysaa, qarash badan waay markaas. Marka ganacsatada shabakadeedu dhaqaalay dhiibtaa, wixii iyaga ka hor yimaada oo u arka dantoodu inay ka hortaagan yihiin ayay dilaan. Markay dilayaanna iyaga intay soo baxaan bastoolad dhag dhag qof kuma siinayaan, waxay isticmaalayaan dulaal. Haddii mishinka Shabaab ahaan loo fulinayo, dulaalkaasi yacni Shabaab ahaanuu u fulina, dad dilka geysta oo Shabaab ahaan u fulinaya ayaa la keeni gafuurka duuban, ama Shabaabkayba u yeerayaan, way fulinayaan.
Iyaga qofkii wax dili lahaa iyagaa laga rabaa, Shabaab ahaan wax ku dili lahaa, ama Shabaab ha keenan ama Shabaab kale. Haddii dowlad ahaan wax loo fulinayana, dowladda gudaheeda dad ka mida in ay wax dilaan iyagaa laga rabaa dulaalka. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Wiilkii marka wuxuu yidhi saddex nin oo nin Duduble ah, nin Cayr ah iyo nin kale oo Habargidira, laakiin Habargidira jufada uu ka yahay aniga ilaa hadda ma helin, kuma dambaabi karo, waa lagu maqan yahay. Saddexdaasi nin ganacsato ay soo wakiisheen ayaan dilka u fuliyey, buu yidhi Isaaq Garow. Ninka Duduble wuxuu tilmaamay isaga iyo Isaaq Garow in ay isku qabsadeen kambanigan IAG oo ku yaala Xalane. Kambanigan Xalanana wuu ka furan yahay beesha caalamka meeshay degantaha gudaheeda, dekedana wuu ka furan yahay kambanigan dhismaha ah. Marka kambanigan dhismaha ah, ninka Duduble, ganacsadaha la yaqaano oo ay aada isu yaqaanaan Isaaq Garow hadda, laakiin hadda uba dhintay, ee aada isu yaqiineen ayay isdagaaleen intuusan xajka aadin Isaaq Garow. Isaaq Garow hadda xajkii ugu dambeeyuu tegay, wuu soo xajiyey, laakiin xajka intuusan aadin bay si xun isu dagaaleen. Dagaalkaasi ay ku kala maqnaayeen. Nin kale oo Cayr baa jira isagana oo Isaaq Garow ay isqabteen, sida ninkan uu sheegay. Ninkaasi isagana wuxuu ganacsi ku leeyahay magaalada Baraawe, caasimadda Mayland. Waa dadkii burburkan qabsaday Baraawe, Xamarna wuu degan yahay. Ninkaasi waxay isku dagaaleen Isaaq Garow dekadan Baraawe markii Habargidir ama Hawiye uu yidhi waxbaan ku darsanaynaa, laga diiday. Dadka ka diiday oo ma arkayse taakeeyey Isaaq Garow buu ahaa. Annaga ganacsatadeena ku filan haddaan nahay reer Mayland, yiri, idinku dekadiina dhista. Sidaasay isku qabteen ninka Cayrka ah iyo Isaaq Garow, sida ninkan uu caddeeyey. Nin kale oo Habargidiraa jira, jufada uu ka yahay aniga haddaanan ogeyn, la ogaan doono. Isaguna Isaaq Garow ninkaasi magaalada Muqdisho ganacsi ku leeyahay, way isqabteen. Isaguna wuxuu ka mid ahaa dadkii Baraawe rabay in ganacsiga ganacsatada Hawiye wax loogu daro oo Isaaq Garow ay isqabteen. Waxyar waxaan rabaa inaad ii dulqaadataan, raalli ahada. Yep. Okay. Waayahay, saddexdaasi ninuu tilmaamay, saddexda ninna waa la yaqaanaa, ganacsato waaweyn waaye. Hadda howlgalkoodaa lagu maqan yahay, hadda waa lagu maqan yahay, waraysigana waa laga dhuraayaa. Sidoo kale ninku double agent uu ahaa, marna Cayr baan ahay, marna Begedi baan ahay ayuu dhahaa, laakiin Begedi ma ahan. Dadkan marka ay Shabeellada Hoose iyo dhulkan joogaan, marka xoogoo la kululeeyo, Digil iyo Miriflay sheegtaan Habargidir, laakiin ninkan waa nin Cayr ah, la garanayo waay, kaar walbana xoqanaya. Wuxuu tilmaamay, uu sheegay in horay uu dad ugu dilay Afgooye, laba qofood inuu Afgooye ku dilay ayuu sheegay oo Digil iyo Mirifle ah. Wuxuu caddeeyey in guddoonkii Awdheegle miya ayaan dhoweyd meelaha lagu dilayay inuu isagu dilay, ganacsatadaasi ay u dirtay ayuu sheegay ninkan. Guddoomiye ma jiraa lagu dilay magaalada Muqdisho miya meelahan oo guddoonkii degmada Awdheegle mar ahaa, adiga guddoomiye hore ama ku-xigeen, nin noocaas oo lagu dilay ma jira Xamar Jajab iyo dhulkan adiga Muqdisho? Anaa dilay buu yidhi, ganacsatadaasaa ii dirtay, ganacsatada Hawiye ayaa ii dirtay yuu yidhi.